Meel iska fadhiya oo aan xaggana u socon, xaggana u socon. Quraanjada markaad aragto, ama waxbay sidaa ama waxbay raadinaysaa ama meel baa loo diray. Hadda xabad quraanjo hadday hortiina soo marto oo baranbaro meel jiifta aragto, xataa kama tegayso, cilmi bay leedahay, way ku dul wareegaysaa, markiiba taleefon bay diraysaa: "Halo, halo, male maqlahaa? Waa askari number 5, askari number 5. Haye, maxaa lagaa caawiyaa? Halkan waxaa jiifta baranbaro weyn, baranbaro weyn. Intee bay la eg tahay?" Ilaa waxay u baahan tahay 30 nin oo qaada bas. 30-kii estimate buu markiiba samaynaya, 30-kii baa loo keenayaa. Markaas wuxuu leeyahay: "Lixay lugtaa qabo, lixay lugtaa qabo, lixay baalkaa qabo, hala wado." Iyagoo baranbaradiisa taa arkaysaa intay la eg tahay awoodeedana. Laakiin dad waaweyn oo maraakiib iyo diyaarado samaysan karo gudaha soo fadhiya lama arag.
Meel iska fadhiya.
Haa, meel iska soo fadhiya oo wax alla waxay isku dayayaan aanay jirin. So sabab
Horta ninkan saaxiibkaya Dulqarneyna muuqaalkiisa wax kale uma soo qaato. Runtii casharo cajiib ah ayaa anigan intaan la eg ka faa'iidaa. Muuqaalkan markaan arkay runtii aad baan u naxay, maxaa yeelay wax kale uma argagixin oo ma naxin. Dadka uu la hadlayo iyo meesha uu ka hadlayo iyo qaabka uu hadlayo iyo aragtida uu soo bandhigayo iyo maskaxda ku jirta iyo dadka ag fadhiya siday u moodaan waxaan uu ka sheekeynayo inay ciyaar tahay. Luuda Star wax la dhaho game bay isaga ciyaarayaan maaragtay hortiisa. Waa nin dhan oo u hadlayo waaye wax faa'iida. Qur-aanshuu maarata tusaale usoo qaadanaya oo uu leeyahay war heerkaasoo dadaal ah bay martaa, baranbaro intaas la eg bay qaadaa. Macnaha wax kale ma aha, ujeedadiisu wax kale ma aha, waa meeshan aad ku jirtaan iyo dhaqankan aad sameynaysaan iyo gamekan aad ku jirtaan iyo waqtigan waxa aad ku luminaysaan. Isku daya inaad tallaabo qaadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah habeen horaan la hadlay, waxaan damcay inaan waraysto. Oo runtii ninkan wax badan oo baahiya ayuu soo gudbiyaa oo dadku u baahan yihiin, laakiin isma weydiino asaga shakhsiyadiisa muxuu u baahan yahay, xaggee buu ku sugan yahay, yuu la nool yahay, yaa taageera, waa sidee xaaladiisa guud iyo midiisa hooseba waa sidee. Ninkaan raba inuu ummadda dhan wax ka bedelo, horta marxaladiisa hoose waa sidee? Inaan isweydiino baa muhiima. Run ahaantii waraysiga waa iga ogolaaday, insha Allahu tacaala saacadaha soo socdaan ka qaadi doonaa. Waxyaabaha marka cajiibka leh oo aan runtii la yaaba waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhi maanta hadday bulshada Soomaaliyeed ay ku tiraahdo, war muxuu ahaa Dulqarneyn ama Cabdiqaniyow, maxaa jeceshahay in lagu taraa? Waxaan dhihi lahaa buu yidhi, fan ha la isiiyo, aan ma aragtay macad weyn ugu furo dhalinyarada, si markaasi aan farsamada u baro, farsamada gacanta u baro, si ay maaragtay ay gacantooda ugu noolaadaan oo ay u noqdaan dad waxtar leh oo horumar leh oo wax qabsan kara. Ma ahan aniga waxa lii taro, guri ha lii dhiso saan. Macnaha marxaladdu ku sugan yahay waa dareemi kartaa. Markaa eegtid marxaladdu ku sugan yahay, qof caqli leh haddaad tahay waa dareemi kartaa. Laakiin wuxuu ka fikirayaa bulshada, halka hogaamiyihii aad ogtihiin, madaxdeena maamul goboleedyada, madaxdeena guud, madaxweynayaasheena xaaladooda aad ka warqabtaan, oo aan rabinba inaan siyaasad waxaan ku lamaaniyo, haddana dad qofka noocaani oo kale ah sidaan u fikiraya, war cala aqal xataa ixtiraama markuu idinla hadlayo oo dhagaysta, ilan asagoo kale noqon maysaan, waa ogahay, waa ognahay asagoo kale noqon mayne, laakiin aan ixtiraamno oo aan dhageysano oo wax aan ka faa'iidno. Keena waxtarka leh ee horu socodka leh ee hadalkiisa la qaadan karo ma dhegaysano, laakiin tuugga inkaarta qaba, dadka isku dira, mushkiladda dadka caaya waa dhegaysanaa. Yoom min al ayaam ninkaas iga qora, yoom min al ayaam ninkaas waxa weeye waa laisku dili doonaa aragtidiisa, ilaa iyo heerkay gaartana waa arki doontaan. Wuxuu ii sheegaa hadda intii muuqaaladiisa aan soo qaatay, dad kalena ay soo qaateen, in aada loo ixtiraamo oo waddada markuu istaago baabuurtu ayba inay isku dhacaan ay ku sigto oo dadkii ay istaajiyaan, salaamaan, ixtiraamaan. Waxaan rajeynayaa salaan iyo wax kale inaan la xoojinin. War ninkan jeebkiisa ha laga warhayo, calooshiisa ha laga warhayo, noloshiisa ha laga warhayo, xaaladiisa ha laga warhayo. Ninkan meeshaan ka wada hadalnay waa WhatsApp, WhatsApp ayay ahayd meeshaan ka wada hadalnay. Hadda qof xanuunsan WhatsApp ma isticmaalo. Ninkani waxa muxuu ahaa nin caafimaad qaba weeye. Waxaa laga yaabaa maaragtay inuu wax yaroo nasiinaa u baahan yahay, wax yaroo nasiinaa iyo dejina inuu u baahan yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala kuwii walaalkeen garab istaagay inuu Ilahay naga dhigo. Waraysigaasna dhowaan waa soo gudbinaya insha Allah tacaala.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad kugu mahadceliyo haddaad halkan follow iigu tahay, haddii aad maaragtay sidoo kale aad YouTube-kana aad maaragtay isoo subscribe ii saarta, aad baa u mahadsan tahay. Haddii kalena hadda isoo raac insha Allah. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya sidaad iila socotaan. Asalaamu calaykum.